إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: عن أبي عمر، وقيل أبي عمرة، سفيان بن عبد الله الثقفي رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. In sha Allahu tacaala caawa waxaynu qaadanaynaa darsigii saddexaad ee kitaabka arbiciinka ah ee Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Waxaynu darsiga caawa ka bilaabaynaa xadiiska 21aad ama 21aad. Xadiiska Abi Camar waxaa warinaya saxaabiga Sufyaan ibn Cabdillahi Athaqafi. Marka xadiiskaas bu insha Allahu tacaala darsigu ka bilaaban doona caawa. Can Abi Camr, Abi Camr waxaa laga wariyey, wa qiila waxaa la yidhi Abi Camrata, Abi Camra waxaa laga wariyey. Marka waa kunyada weeyaan, labada kunya buu leeyahay baa layidhi. Magaciisuna waxa weeyaan Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi, saxaabiga la yidhahdo Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi oo kunyadiisu ay tahay Abi Camar ama Abi Camrata. Waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi: qultu waxaan ku yidhi: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, qul lii waxaad tidhaahdaa fi lislaami, islaamka dhexdiisa waxaad tidhaahdaa oo ii sheegtaa, qowlan hadal ii sheeg. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu saxaabigan u yimi, Sufyaan ibni Cabdillaahi la yidhaahdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu weydiiyey islaamka arrimo la xiriira. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka codsaday hadal gaaban inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheego. Wuxuu yidhi marka: laa as'alu canhu axadan hayrak, laa as'alu canhu aanan weydiin, axadan qof, hayraka aan adiga ahayn. Rasuulka Ilaahay, waxaad ii sheegtaa hadal ii sheeg dhammaystiran oo aanan cid kala weydiin aan adiga ahayn. Qaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: qul aamantu billaahi humma istaqim. Qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan rumeeyey, humma kabacdina istaqim, ku toosnow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkaa kooban oo dhammaystiran oo ay wax walba soo hoosgelayaan ayuu ku jawaabay. Aamantu billaahi dheh, Ilaah baan rumeeyey, kabacdina humma istaqim, ku toosnow. Xadiiskan isagaahi wuxuu ka mid yahay axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam uu erayada yar ku koobay oo kaga hadlay, ereyadaas oo ay soo hoosgelayaan waxyaala aada u waaweyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aasha la weydiiyey laba erey buu uga jawaabay: aliimaan waalistiqaama. Qofkoo iimaan laga helo iyo qofkoo xaqa iyo diinta ku toosnaada, labadaas baana waxaa soo hoosgelaya wax badan oo usuusha diinta ka mid ayaa soo hoosgelaysa. Iimaanka waynu naqaanaa, istiqaamana waxaa la yihahdaa qofku inuu ku toosnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa, inuu ku toosnaado, inuu daa'imo oo ku sugnaado acmaasha wanaagsan oo daacada ah ayaa istiqaama la yihahdaa. Qur-aankuna waa kusoo aroortay oo waxaa laga qaatay nabiga ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Kuwa yidhi yani rabbigay Allah weeye kuna toosnaaday, malaa'igta Allah subxaanahu wa tacala baa kusoo degaysa. Marka saxaabigaasi nabiga wuxuu weydiiyey hadal yacni kooban aanu ciddama weydiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna labada ereyba ku jawaabay oo ah aliimaan iyo walistiqaama. Aan ku celiya xadiiska. Can Abi Camar, qiila Abi Camrata, Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi radia allahu canhu, Allah raali ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulkii Ilaahayow, qul lii waxaad ii sheegtaa igu tiraahdaa fil islaami, islaamka dhexdiisa, yani islaamka caqiidadiisa, islaamka shareecadiisa waxaad iga tiraahdaa qowlan hadal iga dheh.
Hadal wax badan kulansanaya ii sheeg oo wax walba hoos imaanaya oo waadix oo aan u baahnayn tafsiir u baahnayn. Laa as'alu canhu aanan weydiin axadan qof oo hayraka adigaan ahayn. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi, ilaahay subxaanahu wa tacala baan rumeeyey, huma kabacdina istaqim, ku toosnow oo daa'im oo ku sugnow acmaasha iyo camalada daacada alla subxana wa tacala kuu geenaya oo wanaagsan ku toosnowba alla subxana wa tacala nabigiisuu ku yidhi saxaabiga isaga ahi. Xadiiska 22aad, can abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariy radia allahu canhuma ana rajula sa'ala rasuula allahi sala allahu alayh wasalama faqaal: ara'ayta ida sallaytu almaktuubaat wa sumtu ramadaan wa axlaltu alxalaala wa xaramtu alxaraama walam azid cala dalika shay'a adkhulu aljanna? Qaala nacam. Rawaahu Muslim. Xadiiskana waxaa warinaya Abi Cabdillaahi, waa kunyada uu leeyahay saxaabiga la yidhaahdo Jaabir ibni Cabdillahi Alansaari radia allahu canhuma, isagii aabihiisba Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliha ka noqdee. Saxaabigaas ba waxaa laga warinayaa anna rajula nin baa sa'ala weydiiyey rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa rasuulka Ilahay intuu u yimi wuxuu weydiiye ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, rasuulki Ilaahay oo bal ka waran, idaa sallaytu haddii aan tukado almaktuubaat, salaadaha maktuubada ah oo faradka ah oo shanta salaadood haddaan tukado ka waran, wa sumtu aan soomo ramadaana, bisha ramadaanna aan soomo ka waran, oo wa axlaltu aan xalaashado alxalaala xalaasha wixii Ilaahay i banneeyey aan bannaysto, wa xaramtu aan xaaraam ka dhigto iska xaaraam yeelo alxaraama waxyaalaha alla xarimay, oo walam azid aanan ka siyaadin calaa daalika arrinka isagaa shay-an shayna, adkhulu ljanna, jannada ma gelaya? Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacam, haa, jannada waa gelaysaa. Saxaabigan isaga ahi waxa uu tilmaamay uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo weydiiyey. Ninkaan isaga ahi nin u baahan buu ahaa, raadinaya xaqa Allah subxaanahu wa tacaala, nin u ooman buu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacala siduu ugu dhowaan lahaa. Marka ninkaa isaga ah u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jaabir ibni Cabdullaahi xadiiskan kuma tilmaamin, ma sheegin, laakiin meelo kale sida lagu caddaynayo nin la odhan jiray Nucmaan ibni Qawqal Alkhusaaciy, ninka magacaasle buu ahaa, nin saxaabiya buu ahaa. Dagaalkii Beder buu xaadiray, dagaalkii Uxudna waa lagu dilay, waa shahiiday saxaabiga isaga ah. Ninkaas way marka ninka u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga markuu u yimi wuxuu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: haddaan waxyaalaha faradka aan tukado inta lagu leeyahay, ramadaanka faradka la imaado, oo waxyaalaha faradka waajibka igu akriya la imaado, oo aan wax kale ku darin, jannada ma gelaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacam, jannada ayaa gelaysa. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa qofka xataa hadduu ku koobsado waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala waajibka uga dhigay oo waajibka ku ah inuu qofka isaga jannada gelayo. Amaa dee sunnada la imaanayo qofku, ama soonka sunnada ah, salaada sunnada ah iyo waxyaala noocaas oo kale ahi, waa waxyaala qofka u geenaya in Ilaahay subxaanahu wa tacala sii jeclaado, Allah kus jeclaanaya. Laakiin inta lagaa doonaya waxa weeyaan intaa waajibkaa weeyaan. Can abi Cabdillaahi, waxaa laga wariyay abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillahi Alansaariy radia allahu canhuma ana rajula nin baa sa'ala weydiiyey rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran, idaa sallaytu almaktuubaat, salaadaha faradka haddaan tukado oo loogu leeyahay, maktuubada waa faradki weeyaan, oo wasumtu aan soomo ramadaana, bisha Ramadaan, wa axlaltu aan xalaashado alxaraama xaaraam, wa axlaltu aan xalaashado alxalaala xalaashii, wa xaramtu aan iska xaaraam yeelo alxaraama waxyaalaha alla xarimay, oo walam azid aanan ka siyaadin calaa daalika arrinkaa shay-an shayna aan ka siyaadin, oo waxyaalaha macnaha sunnayaashii aan la imaanin, adkhulu ljannata, jannada ma gelaya? Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: nacam, haa, jannadaa gelaysaa. Rawaahu Muslim, rawaahu Muslim. Xadiiskan waxaa wariyey Imaam Muslim. Marka Imaam Nawawi wuxuu sharxayaa yani xaramtu alxaraama iyo axlaltu alxalaala ayuu wax yaroo sharxa saaray. Wa macnaa xaramtu alxaraama, xaramtu alxaraama waxaa laga wadaa ijtanabtuhu, Waan ka dheeraanaya xaaraantii. Wa macnaa axlaltu alxalaala, xalaashan xalaashanayna waxaa laga wadaa macnaheedu waxa weeye facaltuhu, waan samaynaya xalaashii, muctaqidan, anigoo ictiqaadsan oo rumaysan, xillahu, inuu xalaal ii yahay. Saas ku macnay. Marka xadiiska ku xiga waxa weye xadiiska 23aad ayaa ku xiga. Can Abi Malik Xaarith ibni Caasim Alashcariy radia allahu tacala canhu. Abi Malik waa kunyada naanista weeyaan, Malik aabihiis oo kale weeye. Marka cunug uu dhalay Maalik la yihahdo ayaa loo baxshaa. Alxaarith ibnu Caasim magaciisi weeye, Alashcariy, reerka Ashcariga la odhan jiray oo Yaman ka tagay loo nisbeeyey. Radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Xaarith: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: alduhuuru, daahirnimada, dahaarada la qaato oo laisdaahiriyaa, shatru liimaan, iimaanka barhkiis weeyaan. Walxamdu lilaahi, ereyga alxamdu lilaahi la yidhaahdo oo aad tidhaahdaa, tamla'u almiisaan, tamla'u wuxuu buuxinayaa, almiisaana, miisaanka ayuu buuxinayaa. Wa subxaana Allahi ereyga la yidhaahdo oo aad tiraahdo iyo walxamdu lilaahi oo aad tidhaahdaa, tamla'aani, labadaasi waxay buuxinayaan, aw tamla'u, ama midkaasu wuxuu buuxinayaa, marka mid laga soo qaado, maa bayna asamaa'i waalardi, dhulka iyo samada inta udhexaysa. Wasalaatu, salaadu, nuurun, if weeye. Wasadaqatu, sadaqadiina, burhaanun, xuja weeyaan. Wasabru, sabarka qofku sabrayana, diyaa-un, if weeye. Waalqur'aanu, qur'aankuna, xujatun laka, adigu xujo kuu noqonayaayo kuu doodaya oo ku difaacaya maalinta qiyaamaha, aw calayka, ama adigu kaa doodayaayo adigu yacni kugu doodaya, oo waxa weye markaas waxa weeye markaad ka seexato qur-aankii oo aad dayacdo qur-aankii weeyaan. Marna qur-aanku uu ku difaacaya oo adigu kuu doodaya, marna adigu kugu doodaya. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi: kullu naasi, dadka dhammaantood, yaqduu, way ka lahayaan. Alqudwu waxa la yidhaha marka qofku subaxdii uu ka cal yihahda. Markuu nabigu wuxuu yidhi: kullu naasi, dadka dhammaantood, yaqduu, way ka lahayaan, kuwa ka lahaya weeye. Fa baa'icu nafsahu, naftiisa mid soo iibinaya, oo marka lagu leeyahy naftiisa soo iibinaya waxa laga wadaa Ilahay buu ka soo iibinaya naftiisa, oo markuu subaxdii soo kacaba daacada Allah subxaanahu wa tacaala buu gelayaa, ee Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu raalli ka yahay unbuu ka shaqaynayaa, khayr buu ku jiraaya, adkaar buu wataa. Fa muctiquhaa, wuu xoreynayaa. Yacni qofkan subaxdii markuu soo kaco, qofku sidiisa markuu soo kaco subaxdii, qof naftiisa iibinaya weeyaan. Marka laba u kala baxaya. Marka fa muctiquhaa, mid naftiisii shaydaan ka xoreynaya iyo hawadiisii ka xoreynaya oo Ilaahay subxaana wa tacala intuu ku xirmay cadaabkii ka xoreeyey. Marka ow muubiquhaa, ama mid soo halaagaya oo shaydaan raacay oo hawadiisii raacay oo macaasi ku dhacay. Dadku labadaas u qaybsamayaan. Rawaahu Muslim, xadiiskaa Muslim baa wariyey. Xadiiskan nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu kaga hadlay waxyaalaha runtii aada u waaweyn. Waxa u horeeya dahaara qaadashada. Dahaarada qaadashada waxaa soo hosgelaya qofku rafculxadas sameeya, ama xadas akbar ha noqdo ama asqar ha noqdee, yani qofka wase la yimaado ama qubayskii janaabada ka qubaysta, ee wasakda la iska baabi'iyo, dharka oo la dhaqdo, makaanka a ku tukanayso la hagaajiyo, waxyaalahaas oo dhan waxa weeyaan dahaarada soo hosgelaysaa. Dahaaradu marka waa iimaanka barkiis weeyaan, iimaanka barkiis weeyaan. Ereyga alxamdulilahina miisaanku maalinta qiyaama ku buuxinaya, oo haddaad alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdulilah tiraa, miisaanka ku buuxsanaya maalinta qiyaamaha. Wa subxaana Allahi walxamdu lilah, labadaasna iyaguna waxay buuxinayaan inta udhaxaysa cirka dhulka. Ajarkaad ka helaysid waa intaa buuxinaya, waa subxaana Allah walxamdu lilah, labadaas ku xiran weeyaan. Nabi marka wuxuu yihi: asalaatu nuurun, salaadu if weeye. Oo macnaha waxaa laga wadaa waxay kugu toosinaysaa haddaad salaada hagaajiso, waxay kugu toosinaysaa ficil khayrka o dhan, inaad samayso wax khayra dhammaantood ay kugu toosinaysa. Sida hanuunka, yani ifkuba kugu hanuuniyo waddada fiican, ayaa salaadda waxay kugu hanuunaysaa oo ku ifinaysaa khayrkii kale ayay kuusii ifinaysaa. Sadaqada sidoo kale burhaan weeyaan, oo marka burhaan laga wada waxa weeyaan yacni qofka xujo u noqonaysaa.
Waxay kutusaysaa qofkaani inuu yahay iimaankiisa bay kutusaysaa. Qof sadaqa bixinaya haddaa aragto, iimaankiisa kutusaa weeyaan. Sabarkana waxa la qofka oo naftiisa xabisa, waxyaa Alla u diiday oo dhan ka xabisa. Sabarka noocaas oo kale ahna nabigu wuxuu ku tilmaamay diyaa, isna if buu nabiga calayhi salatu ku tilmaamay. Diyaagu waxaa la yihahdaa waa nuurka, waa ka daran yahay, nuurka waa ka daran yahay weeyaan. Kabacdi nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay qur-aanka ama adigu kuu doodaya, oo haddaad qur-aanka akhrido oo aad barato oo ku dhaqanto, hadhow qiyaamaha ku difaacaya. Ama qur-aankii baa intaa barata baa ka tagtay oo iska ilowda ka tagtay, hadhow qiyaamaha ku dacweynaya qur-aankii. Kabacdi nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadku markay subaxdii soo kala lahaan laba mid bay noqonayaan, qof naftiisa halaagaya iyo qof naftiisa xoreynaya ay noqdeen. Marka xadiisaan ku celiya insha Allah. Can Abi Malikin Alxaarith bni Caasim Alashcariy radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: altuhuuru, tahaaro qaadashadu ama nadaafadu, shatru liimaan, iimaanka barkii weeyaan. Walxamdu lilahi ereygaasna tamla'u wuxuu buuxinaya almiisaana, miisaanka maalinta qiyaamaha. Wa subxaana Allahi iyo walxamdu lilahi tamla'aan, labadaas waxay buuxinayaan, ow amase tamla'u wuxuu buuxinayaa midkaas midii laga soo qaado weeyaane, maa bayna alsamaai waalard, samadii dhulka inta udhexaysa. Wasalaatu salaadina nuurun, if weeyaan. Wasadaqatu sadaqadina burhaanu, xujo ku tusaysa weeye qofkan in iimaan leeyahay. Wasabru sabarkiina diyaaun weeyaan, waa if weyn weeye qofkuu noqonaya. Waalqur'aanu qur-aanku xujatun, xujuu kuu noqonaya mid ku difaac laka adiga, aw calayka ama waa kugu doodaya. Kullu nnaas dadka dhammaantood yaqdu kuu kallahaya weeyaan. Fa baa'icun, qofku wuxuu iibinayaa nafsahu, naftiisa soo iibinaya. Fa muctiquhaa, ma waa xoreynayaayo, naar o dhan buu ka xoreynayaayo, Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu jecel yahay buu maalintaas samaynaya. Aw amase mawbiquhaa, mid naftiisa halaagaya weeyaho, waxa weeye shaydaan buu raacaya iyo macaasi buu ku jiraya. Xadiiska ku xiga waxa weeye xadiiska 24aad ayaa nagu xiga. Xadiiska isagaana waxaa laga wariyey Abidarin Alkafaariy. Xadiisku waa dheeraya, markaa dhexdiisa markaa maraya baa insha Allah tacala ku celinaya, waqti badan noogu qaadan. Can Abi Darin Alghifaariy radia allahu tacaala canhu, Abidarin Alghifaariy saxaabiga isaga ahi oo reer Khifaari ahaa baa wuxuu yidhi, waxaa laga wariyey can innabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo xadiis ka warramaya, fii maa yarwiihi, nabigu wuxuu ka wariyey, can rabbi, rabbigiisa, caza, allihii qaalibkaayo adkaa, wajalla weynaa. Nabigu Ilahay buu ka wariyey xadiiskaa. Marka noocan oo kaleahi xadiisu qudsi baa la yihahdaa, xadiisu qudsi ayaa la yihahdaa, ama xadiisul ilaahina waa la yihahdaa, xadiisul ilaahiy ayaa la yihahdaa. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam ilahay ka warinaya annahu qaala, inuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiiow, innii anigu xaramtu, waan xaaraam yeelay, addulma, dulmigii, calaa nafsi, naftayda, naftayda anigu dulmigii baan ka xaaraam yeelay oo dulmi ma samaynayo. Wa jacaltuhu, waxaan yeelay, baynakum, dhexdiinana dulmigii, muxaraman baan ka yeelay, mid xaaraan idinka ah. Falaa tadaalamuu, war haysdulminina. Yaa cibaadii, addoommadaydiiow, kullukum dhammaantiin daallun, kuwa baadi ayaa tihiin, ilaa man qof mooye hadaytuhu aan hanuuniyey. Fastahduunii, aniga hanuun i weydiista, ahdikum, waan idin hanuuninayaa. Yaa cibaadii, addoommadaydiiow, kullukum dhammaantiin jaa'icun, kuwa gaajaysan baad tihiin ama ahaydeen, ilaa mooye man qof oo adcamtuhu, anigu aan quudiyey. Fastadcimuunii, quud i weydiista, aniga cunto i weydiista, adcimkum, waa idin quudinayaa. Yaa cibaadii, addoommadaydiiow, kullukum dhammaantiin caarin baa tihiin, kuwa qaaqaawan, ilaa man qof mooye kasawtuhu, anigu aan husiiyey, dhar huuyey. Fastaksuunii, iweydiista dhar aad gashataan, aksukum, waxa weeye aksikum, waa dhar baa idin siinayaa. Kuwa qaaqaawan baa haydeen, ilaa qof anigu aan huwiye mooye, huwin iweydiista aniga, dhar iweydiista aniga, anaa idin siinaya. Yaa cibaadii, addoommadaydiiow, innakum idinku tukhdi'uuna, waad gafaysaan oo dembi baad samaynaysaan, bileyli, habeenkii, iyo wannahaari, maalintii. Wa ana aniguna akfiru, waan dhaafaa, addunuuba, dembiyaasha, jamiican, dhammaantood. Fastakfiruunii, dembi dhaaf aniga i weydiista, akfir lakum, anaa idin dembi dhaafaya.
Yaa cibaadii, addoommadaydiiow, innakum idinku lan tabluguu gaari maysaan durrii dhibkayga oo fataduruunii aada dhibtaan, walan tabluquu mana gaari doontaan nafcii waxtarkayga oo fatanfacuunii aad waxay tartaan. Markaa xadiiska intaan idinka gudbin, xadiiskan xadiis cajiiba weeyaan. Xadiiskan isagaahi Imaamu Nawawi markuu ka hadlayo, intaan xadiiska dhamayn micnaha, Imaamu Nawawi baa wuxuu yidhi kitaabkiisa loo yaqaan Aladkaar, markuu xadiiskan kaga hadlayo wuxuu leeyahay ana Abaa Idriis Alkhawlaaniy, taabiciga ka warinaya xadiiska Abidar oo magaciisa la yihahdo Abaa Idriis Alkhawlaani la yihahdo, ninka isagaahi markuu xadiiska ka warinayo, Abadar ka warinayo, kaana idaa xadatha bihi, markuu xadiiskan warinayo Abaa Idriis, jathaa calaa rukbatayhi, labadaas jilbood u dhici jiray, labada jilbood, labada ruug ama labada low ayuu u fariisan jiray, tacdiiman wa ijlaalan lahu, isagoo xadiiskan weyneynaya, weynan xadiiska weynaya awgeed, xadiiskan isagoo weyneynaya awgeed markuu xadiiska warinayo Abudarre kasoo warinayo, labada jilbood buu ku fariisan jiray bani. Marka xadiiska inta hore akhriyo, markaa kusoo cesho. Can nabiyi sal alay wasalam fima yarwiihi can rabbihi caza wajal, ilahay buu ka warinaya nabiga alayh salam, annahu qaal, nabigu wuxuu yidhi: yaa cibaadi, addoommadaydiiyow, inii xaramtu, waan xaaraam yeelay, adulma dulmigii, calaa nafsi, naftaydan ka xaaraam yeelay, wa jacaltu, waxaan ka dhigay dulmigii, baynakum dhexdiinna muxarama, mid xaaraani ka ah, falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Yaa cibaadi, addoommadaydiiyow, kullukum dhammaantiin daallun baad haydeen, kuwa dhunsan, ilaa man qof mooye hadaytuhu aan hanuuniyey, fastahduunii, i weydiista aniga hanuun, ahdikum way hanuuninayaan. Yaa cibaadi, addoommadaydiiyow, kullukum waxaad ahaydeen jaa'icun baad ahaydeen, kuwa yani baahi hayso, ilaa mooye man adcamtuhum, qofaan quudiye mooye, fastadcimuunii, aniga quudin i weydiista, adcimkum, ayna quudiye. Yaa cibaadi, addoommadaydiiyow, kullukum dhammaantiin caarin kuwa qaqaban baad ahaydeen, ilaa man qof mooye kasawtu anigu aan dhar siiyey oo dhar u geliyey, fastaksuunii, i weydiista dhar aniga, agsikum, anaa dhar idin siinaya. Yaa cibaadi, addoommadaydiiyow, inakum idinku tukhdi'uuna, waad gafaysaan, fileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, wa ana aniguna akfiru dunuuba jamiica, dembiyada dhammaantood ma dhaafa, fastakfiruuni, dembi dhaaf aniga weydiista, akfir lakum, anaa idin dembi dhaafaye. Yaa cibaadi, addoommadaydiiyow, inakum idinku lan tabluquu, ma gaari doontaan oo weligin ma gaaraysaan, durii dhibtayda, fataduruunii aad dhibtaan markaa, walan tabluquu, mana gaaraysaan, nafcii waxtarkayga, fatanfacuuna waxay tartaan markaa. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, low anna awalakum, haddii kiina idinku horreeyey, wa aakhirakum, iyo kiina ugu dambeeya, wa insakum insigiinna, iyo wa jinnakum jinnigiinna, kaanuu ay ahaadaan calaa atqaa qalbin, qalbi kan ugu taqisanoo, rajulin waaxidin minkum, oo qof idinka ka mida uu leeyahay, maa zaada daalika, arrinkaasu siyaadin maayo, fii mulkii boqortooyadeeda ku siyaadin maayo, shay-an shayna. Bal intaa fiirsada, haddii dadka khalqiga dhammaantood laisu keeno, jinnigii insiga laisu keeno, oo kulligin aad taqiyin wada noqotaan, qofka ugu taqisan caalamka qalbigiisa kale aad wada yeelataan, aniga boqortooyada waxba ku siyaadin maysaan. Aan ku celiy taas. Yaa cibaadi, addoommadaydiiow, low anna awalakum, haddii kiina idinku horreeyey, nabiyullahi Aadam laga soo bilaabo, wa aakhirakum, kiina idinku dambeeya, wa insakum insigiinna, iyo wa jinnakum jinnigiinnu, kaanuu aad ahaataan calaa atqaa qalbi rajulin, qof qalbigiisa kan ugu taqisan, rajulkaasoo waaxidin minkum, qof idinkeena ka mid ah, qof idinkeena ka mid ah oo ugu taqisan qalbiga taqiga leh, haddaa kulli lama noqotaan, maa zaada daalika, arrinkaas ku siyaadin maayo, fii mulki boqortooyadeeda iyo mulkigeyga, shay-an waxba. Yaa cibaadi, addoommadaydiiow, low anna awalakum, haddii kiina idinku horreeyey, iyo wa aakhirakum, kan idinku dambeeya, wa insakum jinnigiina, wa insakum insigiina, iyo wa jinnakum jinnigiinuba, kaanuu aad ahaataan calaa afjari qalbi rajulin minkum, qofka idinku faajirsan qalbigiisa oo kale haddaad kulli wada yeelataan oo kulli faajirin wada noqotaan, jinniga insiga dhammaantood, maa naqasa daalika, arrinkaas ma nusqaaminayo, min mulki shay-a, boqortooyadeeda waxba ka nusqaamin maayo. Aan ku celiy intaas. Yaa cibaadi, addoommadeediiow, low anna awalakum, haddii kii idinku horreeyey, wa aakhirakum, iyo kan idinku dambeeya, wa insakum insigiina, iyo wa jinnakum jinnigiinuba, kaanuu aad ahaataan calaa afjari qalbi rajulin minkum, Qofka idinku faajirsan qalbigiisoo kale haddaa wada yeelataan, maa naqasa daalika, arrinkaasi nusqaamin maayo, ma nusqaaminaya arrinkaasi, min mulkii, boqortooyadeeda iyo mulkigayga, shay-an shayna. Yaa cibaadii, addoommadaydiiow, low anna awalakum, haddii qofki idinku horreeyey, wa aakhirakum, kan idinku dambeeya, wa insakum, insigiinna, iyo wa jinnakum, jinnigiinnuba, qaamuu, aada istaagtaan, fii saciidin waaxidin, meel hal meeloo bannaan ood istaagtaan kulli, oo fa sa'aluunii, aad i weydiisataan, oo fa actaytu, aan siiyo, kulla waaxidin, mid kasta, mas'alatahu, wuxuu weydiistay, maa naqasa daalika, arrinkaas nusqaamin maayo, mimaa cindii, agteeda wax ahaaday, ilaa mooye kamaa yanqusu almakhiitu, irbaddu waxay ka nusqaamiso, idaa udkhila albaxra, badda marka la geliyo. Intaan u fiirsada faqradaas, xadiiskan xadiis cajiiba weeyaan. Walidaalika Abaa Idriis Alkhawlaani markuu warinaya xadiiska saan sheegnay jilbaha ku fariisan jiray. Xadiis weyn, xadiiskan caadi maaha. Nabigu wuxuu leeyahay haddii Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay haddii kiidii ka horreeyey, kii idinku dambeeyay, dhammaantiin, micnaha waa laga wadaa jinnigiina iyo insigiina kulli, intaa meel bannaan isugu soo baxdaan, hal meel istaagtaan, kulli aad weydiistaan waxay weydiisataan, aan kulli waxay weydiisa siiyo, boqortooyadayda iyo wax agteeda yaalla wax ka nusqaama ma jiraan, ilaa irbadda marka badda la dhex geliyo. Badda aad aragteen inta leeg tahay, haddii irbadda la dhex geliyo laga soo baxsho intaas maahane, yani maxaa laga wadaa? Waxba nusqaami maaya wey. Intaan ku celiya marka. Yaa cibaadii, addoommadaydiio, low anna awalakum, haddii kiini idinku horreeyey, wa aakhirakum, iyo ka idinku dambeeya, waxaa laga wadaa dhammaantiin, wa insakum, insigiina, iyo wa jinnakum, jinnigiina, qaamuu ay istaagaan, fii saciidin waaxidin, hal meel oo bannaan kulligood istaagaan, fasa'aluunii, ay weydiistaan, oo fa acdaytu, aan siiyo, kulla waaxidin, mid kastaba, mas'alatahu, waxa uu weydiistay baryadiis, maa naqasa daalika, arrinkaas ma nusqaaminayo, mimaa cindii, agteeda waxa yaalla, ilaa mooye kamaa yanqusu almakhiitu, irbaddu waxay ka nusqaamiso, idaa udkhila, marka la geliyo, albaxra, badda. Irbad bad la geliyo maxaa ka nusqaaminaysa? Waxba dee, qoyaan uba soo raacay intaasoo kale weeyaan. Wax alla agtiisa yaalla nusqaami ma jiraan. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, inamaa hiya acmaalukum, inamaa hiya arrin, yani waxa weeye oo keliya waxani acmaalukum, camalkiina weeyaan, uxsiyahaa lakum, idinka ayaa idiin koobay, idiin ururshay, uma ka bacdi uwafiikum, waa idiin oofinaya, iyaaha. Waxaan waa dembigaa gasheen iyo camalkiina weeyaan, ama ha wanaagsano ama ha fiicnaan, waa idin ururshay buu yidhi, kabacdi waa idin siinaya. Faman wajada, qofkii ka hela, khayran, wanaag, marka loo dhiibo camalka, kitaabka camalka qoran lagu dhiibo, kitaabka camalka ku ururinaya wey, markaan kuu dhiibno lagu dhiibo, faman wajada khayran, qofkii wanaag ka hela, falyaxmad illaah, ilahay mahadiyo. Waman wajada gayra dalika, waxaan wanaagayn qofkii ka hela waraaqda marka loo dhiibo, falaa yaluumana, yaanu la dagaalamin oo canaanaan oo hiifin, ilaa nafsahu, naftiisa mooye. Rawaahu Muslim. Yaa cibaadii, addoommadaydiiow, inamaa hiya acmaalukum, waxa un weeye camalkiini weeye kani, uxsiyahaa lakum, waa idin ururshay, waa idin koobay, uma ka bacdi uwafiikum iyaaha, camalkiina waa idin oofinaya oo idin siinaya. Faman wajada, qofkii ka hela camalkiisa aan siiyey, khayran, khayr, wanaag ka hela, falyaxmad illaah, Ilaahay subxana wa taala ha mahadiyo. Waman wajada, qofkii ka hela, hayra dalika, waxaan wanaag ahayn, falaa yaluumanna, yaanu la dagaalamin, ilaa nafsahu, naftiisa mooye. Marka xadiiskaasi xadiis cadiima weeyaan, aad iyo aad u weyn weeyaan. Xadiiska 25aad, can Abi Darin Alghifaariy radia allahu canhu ana naasa min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama qaluu lilnabiyi sala allahu alayh wasalam: ya rasuula Allah, dahaba ahlu الduhuuri bilujuur, yusalluuna kama nusalii wayasuumuuna kama nasuum wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Qaala: awalaysa qad jacala allahu lakum ma tasaddaquun? Xadiiskan isna waxa weye xadiis yaro dheer weeye oo maaragtay cajiiba weeye, qofka ku baraarujinayo qofku inuu adkaarta Allah subxaanahu wa tacaala u badsado. Can Abi Darin waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana naasan, dad oo min asxaabi rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ka mid ah, wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, dahaba ahlu duhuuri, Bilujuur. Dahaba way la tageen ahlu duhuuri, dadkii maalqabeenka ahaa waxay la tageen bilujuuri, ajaradii bay la tageen, ajarkii bay igaa qaatay. Dadkii maalqabeenka ahaa ayaa wixii ajar ahaa dhow urursaday. Oo see ku dhacday? Yusalluuna way tukanayaan kamaa nusalli, saan u tukannoo kale, wayasuumuuna way soomayaan kamaa nasuumu, saan u soonnoo kale, wayatasaddaquuna way sadaqaysanayaan bifuduuli amwaalihim, maalkooda dheeraadka ah ayay la baxayaan. Xaggii salaada isku mid baanu nahay, xaggii soonka isku mid baanu nahay, laakiin annagu ma haysanno waxaan sadaqaysanno, iyaguse maalkoodii bay sadaqaysanayaan. Intaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhahdeen. Qaala nabiga marka wuxuu yidhi: awalaysa qad jacala allahu, ilaahay subxaanahu wa tacaala maanu idin yeelin lakum idinka maa tasadaquun, waxaa sadaqaysataan, waxaa sadaqaysataan soo alla idiima samaynin. Ina lakum, idinku waxaad helaysaan bikulli tasbiixatin, subxaana allah kastoo aad tidhaahdaan, sadaqatan, sadaqa helaysaan. Wa kulli takbiiratin, takbiir kastoo aad tidhahdaan allahu akbar, allahu akbarna, sadaqatan, sadaqa ka helaysaan. Wa kulli taxmidatin, alxamdu lilahi kastoo aad tidhahdaanna, sadaqatan, sadaqa ka helaysaan. Wa kulli tahliilatin, allah laa ilaaha ila allah kastoo aad tidhahdaanna, sadaqatan, sadaqa ka helaysaan. Wa amrin bilmacruufi sadaqa, dadka wanaagga la faraa sadaqa weeyaan. Wa nahyin can munkarin, munkarka oo la reebana, xumaanta la reebana, sadaqatan, sadaqa weeyaan. Wa fii budci axadikum, qofkii dhig yacni galmada uu samaynayana, sadaqatan, sadaqa weeyaan. Qofkii markuu galmoonayo, xaaskiisa uu galmoonayo, sadaqa weeyaan. Qaaluu, marka saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, aya'tii ma la imaanayaa axadunaa, qofkana, qofka yaga ma la imaanayaa shahwatahu, shahwadiisii, ma shahwadiisi intuu bixiyo, wa yakuunu lahu uu ahaanaya fiiha, shahwada dhexdeeda, ajrun, ajar u ahaanaya? Ma qof baa intuu shahwadiisi guto ajar ka helaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi marka: ara'aytum, ka warrama, low wadacaha, hadduu dhigi lahaa, fii xaaraamin, meel xaaraama. Nin baa yacni haweeney xaaraan ka sinaystay ama haweeney baa laga sinaystay, ka warrama, akaana calayhi wisrun, qofkaa dushiisa dembi ma yahay? Akaana calayhi, dushiisa ma yahay, wisrun, dembi? Fakadalika, sidaas oo kaleba, idaa wadacaha, qofku markuu dhigo shahwadiisa, fil xalaali, meel xalaal u ah, kaana lahu ajrun, ajr buu ka helaya. Rawahu Muslim. Xadiiskan isagana waxa weeyaan xadiis fadaa'il badan weeye oo nagu baraarujinaya adkaarta in la badiyo, alxamdu lilah, subxaana allah, alxamdulillah. Marka xadiiskani wuu soo gaabiyey, laakiin xadiis kale waxay tusaaya markii inta ay sameeyeen dadkii maalqabeenkaana tasbiix bay la yimaadeen. Markaasaa intay fuqaradii soo orday nabigu u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, war nimankii maalqabeenkaana sidoo kale tasbiixdii wixii bay samaynayaan. Nabigu marka wuxuu yidhi: fadliga Alla subxaanahu wa tacala qof doonu siiya. Can Abi Darin radi allahu canhu ana annaasa, dad oo min asxaabi rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, nabiga saxaabadiisa ka mid ahaa, baa qaaluu lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, dahaba wuu la tegay ahlu duhuuri, maalqabeennadii baa waxay la tageen, bilujuuri, wixii ajar ahaa. Yusalluuna way tukanayaan, kama nusalli, saan u tukanoo kale, wayasuumuuna way soomayaan, kama nasuumu, saan u soonnoo kale, wayatasaddaquuna way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda dheeraadka ah bay la baxayaan, annaguna ma haysano wax la baxno. Qaala nabigu wuxuu yidhi: awalaysa qad jacala allahu lakum, alla miyaanu idin yeelin, idin samaynin, maa tasadaquuna, waxaad sadaqaysataan? Ina lakum, idinku waxaad helaysaan, bikulli tasbiixatin, subxaana allah kasta aad tidhahdaan, sadaqatan, wa kulli takbiiratin, allahu akbar kasta aad tidhahdaanna, sadaqatan, wa kulli taxmiidatin, alxamdulilah kasta aad tidhahdaanna, sadaqatan, wa kulli tahliilatin, tahliil waxa la yidhahda laa ilaha illa allah weeyaane, laa ilaha illa allah kasta aad tidhahdaanna, sadaqatan baa helaysaan. Wa amrin bilmacruufi, wanaagga dadka oo la amro, sadaqatan, sadaqa weeye. Wa nahyin, reebitaan layska reebo, can munkari, waxaa munkarka oo xun layska reebaana, sadaqatan, sadaqa weeyaan. Wa fii budci axadikum, qofkiin kalmada uu samaynayana, sadaqatan, sadaqa weeyaan, markuu xaaskiisa tago. Qaaluu, markaas waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, an ya'ti axadunaa shahwatahu, oo qofkaya shahwadiisa miyuu la imaanayaayo, wa yakuunu lahu fiiha ajra, wa yakuunu lahu fiiha ajrun, Oo ma ajar buu ka helaya intuu shahwadiisa la yimaado, shahwadiisa guto, miyuu ajar ka helaya? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: ara'aytum, ka warrama, low wadaca, hadduu dhigo, fii xaaraami, meel xaaraam ah, akaana calayhi wisrun, dushiisa dambi ma ahaanaya? Fakadalika, sidaas oo kaleba, idaa wadacaha, markuu qofku dhigo shahwadiisa, fil xalaali, meel xalaal u ah, kaana lahu ajrun, qofka isaga ajar buu ka helaya. Xadiiska ku xiga waxa weeyaan xadiiska ku xiga waxa weeyaan xadiiska 26aad, 26aad. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey Aba Hurayra, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu sulaama, xubin kasta oo min annaasi dadku ay leeyihiin, calayhi waxaa dushiisa ahaaday sadaqatu sadaqo. Xubnaha lalaabyadaas fadhiyada, meelahaas laga lalaamo, waa 360 xubnood weeyaan, sida xadiisku sheegay, saynisku hadda u sheegay. Marka xubnahaas dadku ay leeyihiin lalaamaya dhammaantood sadaqa lagu leeyahay, qofku sadaqa ka bixiya weeyaan. Kullu yowm, maalin kasta oo tatlacu fiiha ay soo baxdo dhexdeeda ashamsu, qoraxda. Marka sadaqadii lagaa doonayay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam yani kuu sheegaysaa ku helaysa. Marka tacdilu, waa kala dhexdhexaadinaysaa, kala xukumaysaa, cadaalad baa ku xukumaysaa, bayna itnayni, laba qof, laba qof oo is hadday ku yimaadaan, haddii aad cadaalad ku kala xukunto, sadaqatu sadaqa weeyaan. Wa tuciinu, waa kaalmaynaysaa, arrajula, qofka, fii daabatihi, gaadiidkiisa ayaa ku kaalmaynaysaayo, fa taxmiluhu calayha, kor baad ugu xambaaraysaa. Qof baa gaariga ku yani gaari soo fuulayaba ayaa garabka qabanaysaa, xambaaraysaa. Aw tarfacu lahu, ama waxaa kor ugu qaadaysaa, mataacahu, alaabtiisa, sadaqatu sadaqa weeyaan. Qof baa gaari fuulay ama gaari fuulay, alaabta ka taga waa u dhiibaysaa, dhiibidda u dhiibta sadaqa weeyaan. Waalkalimatu tayiba, kelimadda wanaagsanina, sadaqatu sadaqa weeyaan. Wa bikulli khudwatin, tallaabo kasta u qaado, wa bikulli khudwatin, tallaabo kasta oo tamshiiha aad u socoto, ila salaati, salaada xaggeeda, sadaqatun sadaqa weeyaan. Wa tumiidu aladaa, dhibtu aad ka leexiso, can alariiqi, waddada, sadaqatun sadaqa weeyaan. Rawaahu Muslim, rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiskan Bukhaari Muslim baa weriye. Xadiiskan wuxuu leeyahay marka tilmaamayaa xubnahaan sheegnay oo kasta waxaa lagu leeyahay inaad ka bixiso sadaqa, ka bixiso maalin kasta oo waagu baryo waa sadaqa lagu leeyahay. Marka sadaqadiisa aad ku helaysid lacag keliya inaad bixiso maaha. Haddaa laba qof aysa dhexdhexaadiso, cadaalad ku dhexdhexaadiso, maalintaa waa ku jirta waxaagii. Qof gaadiid fuulaya baa u dhiibaysaa, yani ama gaari daaqada ka furaysa ama saaraysa ama alaabta u dhiibaysaa, waxaa sadaqa weeyaan. Hadalka wanaagsan waa sadaqa weeyaan. Tallaabo kastoo masaajidka waa sadaqa weeyaan. Marka dhibka oo dhulka adoo maraya, waddooyinka meesha la maraya, inaad qodaxdii dhagaxii ka leexisana sadaqa weeyaan. Marka xadiiskaas ka hadlaya insha Allah tacala. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: kullu sulaama, kala goysida kasta oo jirka qofka ku yaalla, caleyhi dushiisa waxaa ahaaday oo min annaas dadku leeyihiin, caleyhi dushiisa waxaa ahaaday sadaqatu sadaqa ahaatay, kulla yawmin, maalin kasta, tadlucu fiiha ay soo baxdo ashamsu, qoraxdu. Tacdilu, waa kala dhexdhexaadinaysaa, yani taxkumu bilcadli weeyaan, cadaalad baa ku kala xukumaysaa, bayna itnayn, laba qof dhexdood, sadaqatu sadaqa weeyaan. Haddaad saas yeesho, sadaqatu sadaqa weeyaan. Wa tuciinu rajula, qofkoo lagu caawiyo, fii daabatihi, gaadiidkiisa, oo fa taxmiluhu aad xambaarto, calayha, dusheeda, oo amase tarfacu lahu aad u soo kor yeesho, u soo kor qaado, mataacahu, alaabtiisa, sadaqatu sadaqa weeyaan. Waalkalimatu ayiba, kelimadda wanaagsanna, sadaqatu sadaqa weeyaan. Wa bikulli khudwatin, wa bikulli khatwatin, tallaabo kastaoo tamshiha u socoto, ila salaati, salaadda xaggeeda, sadaqatu sadaqa weeyaan. Wa tumiidu aladaa, dhibta oo laga leexiyo, can ariiqi, waddadana, sadaqatu sadaqa weeyaan. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiska saa sheegay Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Xadiis ku xigana waxa weya waa xadiiska 27aad weeyaan. Can Innawaas ibni Samcaan radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: albiru xusnu alkhuluq waalithmu maa xaaka fi nafsika wakarihta an yatalica calayhi annaas. Rawahu Muslim. Can Nawaas ibni Samcaan waxaa laga wariyey saxaabigaas radi allahu canhu can anabiyi sala alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, qaal nabigu inuu yidhi: albiru wanaagu. Ereyga biri waa ismi jaamic lilkhayr weeyaan, wax kastoo wanaagsan magac loo yaqaano weeyaan, ficil kastoo Alla raalli ka yahay magac loo yaqaano. Marka samafal iyo wanaag baa laska yihahdaa. Marka samafalka iyo wanaaggu xusnu lkhuluqi, akhlaaqda wanaagsan weeye. Waalithmu dembiguna maa kii weeye xaaka ku wareegaysta fii nafsika naftaada, oo wakarihta aan nacdo an yatallica inay ku arkaan calayhi dushiisa annaasu dadku, oo aan nacdo dadku inay kugu arkaan. Waa ka marka dembigii wixii xumaa iyo samafalkii wanaaggii iyo wixii xumaa nabiga kala saaray. Waxaa xun oo dhammaantood dabeecadda wanaagsan weeyaan. Dabeecadda wanaagsanna waxaa soo hoosgelaya wax walba, yacni waxaa soo hoosgelaya yani geesinimadii, deeqsinimadii, kulli waa soo hoosgelaya. Dembigana waxaa la yihahdaa wixii qalbigaaga maarata ku noqnoqdaho ma samaysaa ama dembi tahay, iska da dadkana aa ka baqdeen kuwa arkay. Nabiga maalin arkay soo maray sigaar naga qarsaday, sigaar buu cabaayay, marka uu naga qarsaday. Marka sax kuniyo sigaarka waa naga qarsaday, maxaa dhacay? Waxaan ogahay buu yidhi maarata wixii maarata inuu yahay wax laga fiican yahay. Ogow baani xadiis baa nabigu wuxuu ku leeyahay wixii dadka ka baqdeen kuwa arkaan dembi weeye. Marka sigaarku waa dembi, wey iskalaada. Ninka sidii buu ku qancay. Marka wacan Waabisata ibnu Macbadin radia allahu canhu qaal, Waabisana wuxuu yidhi: ataytu rasuula llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u imi, u tegey. Faqaala nabiga marka wuxuu ugu yidhi: ji'ta waa timi miyaa, tas'alu idoo weydiinaya can ilbiri, wanaagga iyo samafalka inaad weydiisa miyaa u timi? Qultu nacam, haa baan ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi marka nabiga: istafti waxaad weydiisaa qalbaka qalbigaaga. Albiru samafalka iyo wanaaggu matma'annat ilayhi nafsu, naftu waxay ku xasisho weeye. Maa kii weeye itma'annat ay ku xasisho ilayhi xaggiisa annafsu naftu, watma'anna uu ku xasilo ilayhi xaggiisana alqalbu qalbi ku xasilo. Naftaada weydiibiyo, qalbigaaga weydiibiyo. Naftaadu waxay ku xasisho wanaag baa la yihahdaa. Naftaadu waxay ku xasisho wanaag baa la yihahdaa. Qalbiguna wuxuu ku xasilo wanaag baa la yihahdaa. Waalithmu dembiguna maa xaaka fii nafsika, naftaada wixii ku noqnoqdo weeye oo wataradada kusoo laalaabta fi sadri xabadkaaga. Xadiiska marka xadiis xasan weeyaan. Marka xadiiska nabigu wuxuu tilmaamay waxa weeyaan waxa la kala yidhahdo samafalka wanaagga iyo waxa loo yaqaano iyo dembiga weeyaan. Marka insha Allah waa ku daran laba xadiis ku daran insha Allah taala. Xadiiska 28aad, can Abi Najiixin Cirbaad ibni Saariya radia allahu tacala canhu qaal: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam mawcidatan wajilat minha alquluubu wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa ya rasuula Allah. Abi Najiix kunyadiisa weeyaan, magaciisa waxaa la Cirbaad ibni Saariya radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: wacadanaa waxaana wacdiyey rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacala baana wacdiyey, mawcidatan wacdi oo wajilat ay la gariirtay oo la baqday minhaa xaggeeda alquluub qalbigiibaa la baqay, qalbigiibaa cabsaday wacdiga nebigu wacdinaya awgeed, oo wadarafat waxaa la soo hortay minhaa xaggeeda alcuyuunu indhihii, indhihina ilmaa ka soo hortay. Fa qulnaa markaasaan waxaanu ku nidhi: yaa rasuululahi, rasuulkii Ilaahayow, ka'annahaa waxaa moodaa mawcidatu muwadicin, mid baxayo saagootinaya oo tagaya wacdigiisi oo kale, qof naga tagaaya oo maanta noogu dambayso iyo wacdigiisi oo kalena wacdiday. Ee fa awsinaa noo dardaaran. Qaala nabigu wuxuu yihi marka: uusiikum waxaa idin dardaarmayaa bitaqwa Allahi caza wajalla, Ilaahay subxaanahu wa taala cabsidiisa, waasamci waataacati walmaqal iyo is adeecid baa idin dardaarmaya. Wa in ta'amara haba idin taliyo calaykum dushiina cabdu addoon, addoonba hadduu idin taliyo xataa inaad maqashaan dhegaysataan weeyaan. Fa inahu man yacish qofkii noolaado minkum idinkeena ka mid ah fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan kathiira, khilaaf badan buu arki doonaa. Fa calaykum waxaa idinku ogahay waxaad laasintaan bisunnati sunnadayda iyo wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, khulafada raashidiinta oo hanuunsan mahdiyiinta ah sunnadooda idinku ogahay. Cadduu calayha Ku qabsada sunnadaas aan tilmaamay, binnawaajidi, gowsdameedka ku qabsada. Gowsaha kuwa damaan nawaajid la yihahdaa, kuwa soo horeeya oo marka qofku qoslaayo muuqdana dawaaxig baa la yihahdaa, anyaab baa ku xigta marka micyaha la yihahdaa. Marka nabigu wuxuu yihi: caduu, ku qabsada, calayhaa, dusheeda ku qabsada arrintaas sunnada ah, binnawaajidi, gowsdameedka. Wa iyaakum, waxaa idin kala digayaa idinkayo, wa muxdithaat alumuur, arrimaha la soo kordhiyo, waa bidcada weeyaan. Fa ina kula bidcatin, bidca kasta oo la keenaa, dalaalatun, baado weeyaan. Rawahu Abu Daawud, Tirmidi. Xadiiska marka xadiis yani waxa weeyaan runtii macruuf, dadka inta badan yaqaaniin wey, insha Allahu tacala. Xadiiska 29aad waa yar dheer iyo xoogaa. Can Mucaad bni Jabalin ya haya, insha Allah intaan ku doojina. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmat.